Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan oo ku sugan meel walbo oo dunidan dacaladeeda ka mid ah. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada channelkiina Reexaan Channel. Meel walbo aad joogtaan, caweysin wanaagsan. Caawa waa habeennimo Talaado ay soo galayso, Isniina ay sii baxayso. Taariikhduna waxa ay ku asteysan tahay 4ta bisha sagaalaad ee Sebteembar, sanaduna waa 2023-ka. Saacadda Geeska Afrikada Barina iminka waxa ay gaadha ku haysaa ama garabka ay ku haysaa 8dii iyo qadar 40 daqiiqo ah. Ku soo dhowaada meel walbo aad joogtaanba channelka Reexaan Channel. Caawana waxa aynu soo qaadan doonaa ama casharkeena aynu ku soo qaadan doonaa qiso yar oo kooban oo ku saabsan macalim iyo ardaydiisa. Macalim ay jecel yihiin dhammaan ardaydiisa iyo ardaydiisa ayaan kusoo qaadan doonaa iyo macalinkaasi. Marka qisadaasi dhammaanteed waxay ku saabsan tahay macalin iyo ardayda uu wax uu dhigayo ama wax uu barayo. Waynu bilaabeynaa qisadeenii, aan hore gudaha u galno. Taduuru axdaathu hadihi alqisa xowla mucalim maxbuubin min adulaab. Taduuru axdaathu hadihi alqisa, qisadan dhacdooyinkeeda waxay ku dul wareegayaan ama ay ku saabsan yihiinba xowla mucalimin, arinta mucalimka ama arrin mucalim ama mucalim ayay ku saabsan tahay, maxbuubin min adulaab, oo ardayduna ay jecel yihiin. Qisadaani dhacdooyadeedan waxay ku saabsan tahay, layidhi, macalim oo ardaydu ay jecel yihiin. Fii yowmin min alayaami, maalin maalmaha ka mida, dakhala almucallimu, mucalimkii ayaa soo galay ama gudaha u soo galay, ilalfasli, galaaska ama fasalka ayuu gudaha u soo galay macalimkii. Wa dalaba min adulaabi, ardaydii ayuuna ka codsaday, an yaktuba, in ay qoraan, ama an yaktuba, in uu qoro, kullu daalibin minhum, arday kasta oo ayaga ka mid ahi in uu qoro, afdalu asdiqaa'in lahu, saaxiibada ugu wanaagsan ama ugu fiican, fii haada alfasli, galaaskan oo ku leeyahay inuu qoro. Macalimkii waxa uu ka codsaday ama uu ka dalbaday ardayda in ay qoraan, in uu qoro arday kasta oo ayaga ka mid ahay dhammaan saaxiibada ugu fiican oo ku leeyahay fasalkan inuu qoro magacyadooda, in uu soo tixo. Wa an yaquuma, sidoo kale wa an yaquuma kullu daalibin, arday kastaahina inuu u istaago, bikitaabatin, in uu qoro ama qorid inuu u istaago. Wuxuu qorayaa ajmalu sifaat, dhammaan tilmaamaha ugu wanaagsan, allatii tuujadu fii sadiiqihi, dhammaan tilmaamooyinka ugu wanaagsan oo laga heli karo saaxiibkiisa in uu qoro. Taana waa laga codsaday. Haddana marka hore magacyada saaxiibadiisa ugu fiican oo galaaska uu ku leeyahay inuu soo qoro, iyo in uu qoro dhammaan tilmaamooyinka laga heli karo saaxiibadiisa ama saaxiib kasta tilmaamaha laga heli karo inuu soo qoro. Tacajaba dulaab, ardaydii way la yaabeen. Tacajaba dulaab, ardaydii waxay la yaabeen, min asababi alladii dafaca almucallimu, sababta uu macalinka usoo gudbiya, ila alqiyaami bidaalika, arrinkaas in la sameeyo sababta macalinka usoo gudbiyey ayay la yaabeen. Waxa arday macalinka arrintaas uu ogol leeyahay ayay la yaabeen in la sameeyo arrintaasi ay la yaab ay ku noqotay in saaxiibo kuwa ugu fiican fasalka arday kastahay oo ku leeyahay fasalka in lasoo qoro, kadibna tilmaamooyinka laga heli karo ee aadka ugu fiican inuu soo qoro. Waxaase way la yaabeen ardayda. Walaakinahum, hase yeeshee ayagoo, nafaduu, waxay fuliyeen oo ay sameeyeen, maa dalabahu minhum, waxa uu ka codsaday, almucalim, mucalimka.
Walaakinahum nafaduu, waxay oofiyeen oo ay fuliyeen, maa dalabahu minhum, waxa uu ka codsaday, almucalim, macalinka wixii uu ka codsaday oo in la sameeyo ay ahayd oo hala sameeyo uu yidhi ayay fuliyeen oo way sameeyeen. Fii nihaayati alxisa, marka xisada markay dhammaatay ama gabagaba ay noqotay, gabagabadii xisada lasoo gaaray, qaama almucallimu bijamci alawraaq, macalimkii waxa uu soo aruuriyey waraaqadihii ardayda ay qoreen ayuu soo wada aruuriyey, wuu soo wada aruursaday. Markii ay qoreen kadib ayuu ardaydii kasoo wada aruursaday. Wa qaala, markaasuu waxa uu yidhi oo ardayda uu ku leeyahay waaye, oo ardayda uu ku dhahay: sawfa adlicukum cala annatiija, natiijada ayaan idin soo bandhigi doonaa ama idin socodsiin doonaa, fii xisati yowma qadi, xisada maalinka beritaah oo aan idinku leeyahay ayaa natiijada idin soo bandhigi doonaa ama idin socodsiin doonaa, taa ogaada. Sida ayuu ku yidhi, oo maalinka beritaah xisada aan idinku leeyahay ayaa natiijada waraaqadaha idinka aruuriyey aan idin soo bandhigi doonaa oo idin tusi doonaa. Kaana dullaabu, ardaydii marka waxay ahaayeen, mutashawiquuna, kuwa u hilowsan oo u hamuun qaba oo u baahi qaba oo aada u jeclaysanaya, liru'yati natiija, aragtida natiijada ayay aada ardayda uga hamuun qabeen ama aada u jeclaysanayeen in natiijada ay arkaan iyo ardayda aada u wada rabeen. Bilficli jaaa alyowm attaali, bilficli, dhab ahaantii, jaaa alyowm attaali, maalinkii xigtay ayaa timid oo la gaaray, maalinkii ballantu ahayd ayaa la gaaray. Waa jaaa alyowm attaali, maalinkii xigtay ayaa la gaaray oo maalinkii ballantu ay ahayd oo in natiijada laistusi doono ayaa la gaaray, maalinkaas ayaa timid. Wa akhraja almucallimu, marka macalimkii ila natiijada laga sugaaye, wa akhraja almucallimu, mucallimkii ayaa soo saaray oo soo bandhigay, majmuucatan min alawraaq, koox warqada ah, koox warqadaha ama warqadihii u aruuriyey ayuu soo saaray oo soo bandhigay. Faqad qaama almucallimu, mucallimkii ayaa u istaagay oo sameeyey waay, biwadci sifaat almadkuurati, in uu dhajiyo ama uu saaro dhammaan tilmaamooyinkii la xusay ama lagu sheegay, likulli daalibin, arday kastahay, fii waraqatin, warqad ayuu ku dhejiyey oo ku qoray, bimufradihaa, keligeeda. Faqad qaama almucallimu, mucallimkii ayaa u istaagay ama oo sameeyey, biwadcin, in uu saaro, asifaat almadkuurati, tilmaamooyinkii lagu sheegay, likulli daalibin, arday kasta tilmaamooyinkii lagu xusay oo lagu sheegay ayuu ku dhejiyey, fii waraqatin bimufradiha, warqad keligeed ayuu ku dhejiyey. Arday kasta inta tilmaamooyin ee lagu sheegay ee lagu xusay ee asiga lagu tilmaamay, si gaara loogu tilmaamay ee lagu qoray ayuu ku dhejiyey warqad kasta. Wabittaali, marka xigtayna, asbaxa likulli daalibin, arday kasta waxa uu ahaatay ama uu yeeshay, waraqatan khaasatan bih, warqad isaga u gaar ah ayuu yeeshay. Arday kasta warqad u gaar ah ayuu yeeshay oo lagu qoray. Macalinkana sifooyinkii lagu sheegay ayuu si gaar ah ardaygaas magaciisa iyo sifooyinka lagu sheegay ardayda kale ku sheegeen ayuu kusoo wada qoray. Macalinka ayaa kala saaray waayo arday kastahay, maadaama ardayda loo diray in ardayda ugu fiicanna ay soo bandhigaan tilmaamooyinka oo laga heli kara ardaygaasna ay soo qoraan oo hore ugu diray. Macallin marka wuxuu sameeyey arday kastahay tilmaamooyinkii lagu sheegay ayuu si gaar asana ugu soo qoray, warqad gaar ah ayuu kusoo qoray. Arday kasta marka waxa uu yeeshay warqad asaga u gaar ah. Qaama almucallimu, mucallimkii, qaama almucallimu bitawsiici alawraaq, macalimka ayaa u istaagay marka bitawsiici alawraaq, waraaqadaha inuu qaybiyo, waraaqadaha inuu u qaybiyo, calaa jamiici dulaab, dhammaan ardayda inuu u qaybiyo. Macalinkii warqadihii ayuu qaybiyey marka calaa jamiici dulaab, ardaydii dhan ayuu u wada qaybiyey. Mid kastaay marka waxa uu yeelanayaa hal warqad oo ku qoran yahay magaciisa iyo dhammaan tilmaamooyinka ay siiyeen ardayda kale.
Sidaa waay. Wahunaa, marka halkaani, bada'a, waxaa bilowday, kullu daalibin, arday kastaahi waxa uu bilaabay, biqiraa'atin, in uu akhriyo ama akhrinta in uu akhriyo, maa katabahu canhu, waxa ay ka qoreen, zumalaa'uhu, saaxiibadiis wax ay ka qoreen in uu akhriyo ayuu bilaabay, oo filfasli, fasalka gudihiis ah, ardayda fasalka gudihiisa dhigtahay waxa ay ka qoreen in uu akhriyo ayuu bilaabay. Bada'a, wuxuu bilaabay, kullu daalibin, arday kastaahay, biqiraa'atin, in uu akhriyo oo si gaar u akhristo, maa katabahu canhu, waxa ay ka qoreen, zumalaa'uhu, saaxiibadiisa waxa ay ka qoreen, oo filfasli, fasalka dhigtahay inuu akhriyo ayuu bilaabay. Tilmaamooyinkii ay siiyeen ayuu si gaar u akhrisanaa, maadaama macalinkana warqadiisa si gaar ah asiga uu siiyey, waxa ay ardayda kale ka qoreenna si gaar ah warqadiisa ugu soo qoray. Markii uu akhriyay marka waxay ardayda ay ka qoreen, warqadiisa uu ka akhristay, kaanat nataa'ij, marka natiijooyinkii waxa ay noqdeen, mubhira, kuwa la yaab leh ayay noqdeen. Kaanat nataa'ij, natiijooyinkii, resultigii soo baxay ayaa waxay noqotay, mubhira jiddan, mid aad la yaab leh u noqotay, mid la yaab leh ayay noqotay. Faqad shacara dulaabu, ardaydii ayaa waxay dareentay, oo filfasli, fasalka gudihiisa wada dhiganayay, annahum, ayagu, laysuu dulaaban, in aysan ahayn arday. Faqad shacara dulaabu, ardaydii waxay dareemeen, filfasli, fasalka gudihiisa ama galaaska gudihiisa wada dhiganayay, annahum laysuu dulaaban, in aysan ahayn arday, bal annahum ikhwa, hase ahaatee ay yihiin kuwo walaalo ah. Inaysan ahaynba arday ee ay yihiin kuwo walaalo ah. Ardaynimo keligeed maahane, waa dad walaalo ah inay yihiin ayay dareemeen, maadaama mid kastaba ammaan iyo bogaadin iyo waxyaaba meesha lagu soo qoray oo aad ugu farxay. Wa addaa daalika, taa marka waxay dhalisay oo keentay, ilaa jacli dulaab, ardayda in ay ahaadaan, akthara taqaaruban, kuwa aad iskugu dhow. Wa addaa daalika, arrintaa ayaa markaa dhalisay, ilaa jacli dulaabi akthara taqaaruban, kuwo si weyn isugu dhow, aad dad kale iskaga dhow ayay noqdeen. Taa ayay dhalisay. Wa addaa dalika ilaa jacli dulaabi akthara taqaaruban, wabittaali, midka xigtana ama midda xigtaahi, taxaqaqa, waxaa xaqiiqoobay, alhadaf, yoolkii ama ujeeddadii ayaa xaqiiqowday, alladii kaana almucallimu yargabu fiihi, taa oo macallinkuna uu jeclaa. Natiijadii, taxaqaqa alhadaf, waxaa xaqiiqowday, alhadaf, yoolkii ama ujeeddadii uu ka lahaa waa, alladii kaana almucallimu, mucallimka, yarqabu fiihi, uu jeclaa. Macalinka xaqiiqadii ama natiijooyinkii ama yoolkii uu jeclaa ayaa xaqiiqowday. Macalinka macnaha siduu rabay ayaa xaqiiqa noqotay. Macalinka dantiisaba waxay ahayd in uu yool uu gaarsiiyo oo dan uu ka lahaa in uu gaarsiiyo ardaydaas ayuu rabay. Macallin marka wuxuu ahaa khabiir ah oo macalinimada ama waxbaridda ubadka ama ardayda meel fiican ka gaartay, aqoontiisa meel fiican ay ga gaartay ayuu ahaa. Marka hadafkana muxuu ahaa marka? Wahuwa, hadafku wuxuu ahaa, nashrul waddi, in kalgacayl lagu baahiyo, lagu fidiyo, la wada gaarsiiyo, iyo walmaxabati, iyo maxaba iyo jacayl in lagu wada baahiyo, bayna dulaab, ardayda dhexdooda. Taxaqaqa alhadaf, hadafka xaqiiqo waaye, waxaa waaye nashrul waddi waay, jacayl iyo kalgacayl iyo naxariis iyo raxmad in la wada deeqsiiyo oo la wada gaarsiiyo oo lagu wada camimo, bayna dulaab, ardayda dhexdooda. Macalinka marka wuxuu rabay in ardayda uu ka dhigo arday siman oo ah daalibul cilmi ay dhan, dad cilmiga soo doontay wada ah oo ka wada yimid meelo kala duwan, hase yeeshee fasalkan ay ku wada jiraanna uu yahay fasal dhammaantood wada mideynaya, ay u wada siman yihiin, hal galaas uu ka dhexeeyo, hal macalin uu ka dhexeeyo, miisas qaarkood ay wadaagaan, saaxiibo ay yihiin, arday ay wada yihiin, walaalo ay yihiin. Taa ayuu marka macalinka wuxuu rabay inuu kala dhacsiiyo quluubtoodana oo isku furo, maxaba iyo raxmadna iyo kalgacaylna quluubtooda oo ku wada beero.
Marka macallin markaa tahay, xisada keliya inaad qorto keliya lama marayo. Mar qaar waxaa lagaa doonaya waxaa waa tawjiihaad wanaagsan inaad ardayda u sameyso oo 5 daqiiqo ama adiga 6 daqiiqo ama 4 daqiiqo waqtigaaga xisada ka mid ah inaad ardayda wacyigeliso wixii aad ku aragto fasalka iyo waxyaabaha kale banaanka hataa aad ku aragto fasalka banaankiisa aad ku aragto oo kale, in ardayda si gaar ah aad ugula hadasho, qaarkoodna si gaar gaar ah inaad weliba ugula hadasho markii banaanka ay joogaan. Markii fasalka aad ku jirtidna si guud ardayda ugula hadasho, adigoo markaasi arday aan tilmaameynin aad u wacyigeliso 4 daqiiqo ama 5 daqiiqo kamida. Gaar ahaan weliba waxaa aad u si fiican macalinka form masterka u ah ardaydaasi ee galaaskaasi form masterka ah ee maamulka xaggaasi uga magacaaban inuu ardayda tawjiihaad sameeyo oo u yeelo oo ardayda isku xir oo u sameeyo, qaabgalaas wanaagsan ay jecel yihiin inuu u abuuro, qaabgalaaska uu la shaqeeyo, qaabgalaaskana ardayda uu la shaqeeyo, isku xir fiican uu sameeyo, ardaydana in aysan gaarin maamul aysan gaarin oo isaga dhexdan uu ku sugan yahay oo ardayda si fiican uu maamulka uga xiro, asigana uu ka dhex shaqeeyo ardaydaasi oo tarbiyo wanaagsan oo u noqdo waalid dhab ah, ilaa heer uu gaarsiiyo ardayda ay ka wada sheekeystaan marka ay joogaanba iskuulka banaankiisa. Waa tahay, aada u mahadsantihiin. Intaa ayaana cashirkeena maanta kusoo koobaynaa. Idna waad mahadsantihiin meel walbo aad ku sugan tihiinba. Hala share gareeyo channelka Reexaan Channel, hala gaarsiiyo asxaabta kale ee danaynaysa iyaguna in ay bartaan luqadda Carabiga. Idna waad mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin leenahay caweysin wanaagsan. Intaan cashirkan cashirkiisa xiga aynu ka gaari doono, dhammaantiina waxaan idin leenahay hurdo caafimaad leh, nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.